Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal idil ahaantiinba jimca mubaarig. Halkani waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowaada warkii idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Qodobada warka aad ku dhegaysan doontaan haddii eebbaha wadari raalli ka noqdana waxaa ka mid noqon doona xaflad ballaadhan oo lagu abaalmarinayo 25 shaqaale oo ka mid ah howlwadeennada ugu wanaagsanaa sanadkii tegey ee hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee Somaliland ayaa xalay loogu qabtay munaasabad xarunta hay-addaasi. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn, madaxweynaha dalka Iiraan ayaa qaabilay wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Qatar oo booqasho ku tegay caasimadda Tehraan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dalka Turkigu. Israa'il ayaa xus u samaysay dadkii lagu laayay dagaalkii labaad ee adduunka. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in madaxweynaha dalkaasi uu uga digayo madaxweynaha Ukraine suurtagalnimada inuu Ruushku tallaabo militari ka qaado dalkaasi bisha Februari ee fooda inugu soo haysa, sida ay tebisay wakaaladda wararka ee Maraykanku. Haweeneyda madaxweynaha ka ah Midowda Yurub ayaa waraysi ay siisay telefishinka CNN ku sheegtay in nooc kasta oo tallaabo ah oo ay ka qaadayaan Ruushka ay miiska u saaran tahay oo aanay waxba dhulka ka oolin haddii uu Ruushku uu weeraro dalka Ukraine. Wakaaladda wararka ee Waqooyiga Kuuriyana waxay ku warantay in maanta oo Jimcaha la tijaabiyey mid ka mida gantaalada ridada dhexe. Sawirre ay baahisay wakaaladaasi ayaa muujinaya hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya oo booqanaya mid ka mida warshadaha soo saara gantaalaha ridada gantaalaha la tijaabiyey. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mida qodobada warka ugu doorka roon leh haddii ee baydmo. Haatase dhegaystayaal waxaad ku soo dhowaataan qodobadaasi oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa ka hadlay shakhsiyadda iyo hogaamintii Allaha u naxariistay marxuum gaashaanle dhexe Cabdirasaaq Xasan Dalmar, waxaana uu ku tilmaamay sarkaal tacab badan geliyey oo diyaarsanaa. Wasiirka warfaafinta oo ka hadlaya marxuumkaasina waxa uu yidhi:
Waxaan runtii halkan uga faa'iidaysanayaa inaan tacsi u diro tiiraanya leh sarkaalkii Cabdirasaaq Dalmar oo aanu ahayn saaxiibbo aada isugu dhow, wakhti badanna soo wada shaqeeyey oo meelo adag oo Somaliland aan dad badani qiyaasi karin marxaladaha lagaga shaqeeyo aanu soo wada maray. Tiraba ilaa 4 jeer aanu meel aada iyo aada u adag aanu ka soo wada shaqaynay. Waxaan qirayaa oo aan Ilaahay la hortegayaa inuu ahaa sarkaal diyaarsan. Sarkaal diyaarsan marka la yidhaahdo, wuxuu ahaa sarkaal tacab la geliyey, wuxuu ahaa sarkaal aqoon-yahan, wuxuu ahaa sarkaal academy officer, wuxuu ahaa sarkaal markii dambena kuliyadda sare culumta militariga ku soo qaatay Etoobiya. Waxaanu soo wada maray shaqo badan, wakhti adag. Waxaan uga tacsaynayaa caa'iladiisii, carruurtiisii, xaaskiisii, ciidanka qaranka iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Qof kasta oo wax garanaya wuxuu ahaa dadka loo tabcay ama wax loo baray inuu qarankan difaaco oo aqoon ku difaaco oo mid military ku difaaco, oo ummaddani runtii ku ah dhiigbax in sarkaal noocaas oo kale ahi uu siyaabo khaldan, gacan khaldan ugu baxo oo aan la aqbali karin. Marka uu sarkaalku aqoonta noocaasa loo tababaro, qof kasta waa shakhsiyaadka bini'aadanka ugu qiimaha badan ee dalku yeelan karo. Waan ka naxay, wayna i taabatay runtii, sababtoo ah waanu wada guuraynay, waanu isgalab, waanu wada galab carrownay, waanu baqadiriray, howlo badan baanu wada fulinay, goobo badan oo aydin malay karin baanu wada maray, cidlaanu wada seexannay, habeen baanu wada guuraynay, waayo adag baanu isla soo maray.
Aad iyo aad waxaan uga xumahay oo runtii maskaxdeennu aanay aqbali karin in qaranku waayo qofka sidaasoo kale wax loo baray ee loo tababaray ee qiimahaa leh. Absolutely wax la aqbali karo maaha. Markii la ii sheegay in dhoweyd, wallaahi geeri aan sidaa uga naxo oo aan garan karo qarankaasi ninkaasi meeshuu ku baneeyey inaadan malayn karin. Sarkaal yar buu ahaa, laakiin sarkaal la diyaariyey oo la carbiyey oo aqoon leh oo diyaarsan ayuu ahaa, oo leh hoggaamin uu dalkan kaga ilaaliyo wixii dhib ah iyo wixii loogu talagalay. Ma aha dadku sida ay u fekerayaan, ma aha qofku hal qof ayaa wuxuu ka qiimo badan yahay a thousands persons of Somaliland, aqoon ahaan, xirfad ahaan, ilaalin ahaan, karti ahaan, hoggaamin ahaan, shaqayn, howlkarnimo, daacadnimo, hoggaamin.
Xaaladda abaarida ayaa ka jirta deegaanka Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh, waxaana dadweynuhu ay safaf dhaadheer u gelayaan sidii ay biyo u heli lahaayeen, sida uu warbixintan inoogu diyaariyey wariyaha wakaaladda wararka ee gobolka Daadmadheedh, Muuse Saleebaan Maxamed.
Deegaanada gobolka Daadmadheedh oo ay wakhtigan ka jirto xaalad abaareed iyo biyo la'aan darani, islamarkaana ay inta badan deegaanadaasi ka socdaan gurmadka biyodhaamiska ee la gaadhsiinayo deegaanadaasi. Halkani waa degmada Xaaji Saalax oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Goorsheegtuna waa 6dii aroornimo. Waxay bulshadu inta habeenku isku jiro safaf dhaadheer u sii galaan sidii ay u heli lahaayeen laba shirikaan oo biya. Guddoomiyaha degmada Xaaji Saalax Cali Muuse Faarax iyo qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka ayaa nooga warramay halka uu xaalku wakhtigan marayo.
Bismillah, alxamdulilah. Marka hore Ilahay baanu mahadnaqaynaa, isagaa caadila. Abaartana Ilahay baa jebin karaa, oo Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay raxmaadkiisa dadka ku banaysto dalka. Laakiin waxaa ka jirta abaar baahsan, weliba gobolkan Daadmadheedh, weliba degmada Xaaji Saalax oo iminka loo dhaaminay muddo 2 bilooda. Biyahan waxaa noogu deeqday hay'adda World Concern ayaa ku deeqday, hal bil baanay soconayeen. Barasaafka gobolka Daadmadheedh Maxamed Diryaxayd ayaa noo keenay, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Qubrajooga dadka degmada Xaaji Saalaxna way dadaaleen, biyo fara badan bay keeneen iyaga laftoodu, iyagana waa mahadnaqaynaa.
Saalax, gobolka Daadmadheedh, abaar ba'an oo ka jirta oo imika 3 bilood aan biyolaan iyo kayuugaa ku jirnay. Iminka hay'ad baa biyo noo keentay 30 casho biyo, iminka way naga sii dhammaanayaan. Waa aragtaana waxaan kuhi waqtigaanu ku jirno iyo hooyooyinka iyo dadka dhaxanta gudaya. Habeenkii ilaa 4ta habeennimaanu kayuga gallaa, 12ka maalnimo kayuga waanu ka soo baxnaa. Miray bar bay ka go'aan, barbay waxaan kugu wuri gaadhaan. Insha Allahu kariim, Ilaahay baa dee baahida baayin kara, laakiin waxaanu rajaynaynaa inaa nala soo gaadhaan oo dee waxaan kugu wuri caawimo deg deg nala soo gaadhaan.
Halkan waxaa ka muuqata, waad arkaysaan dadku xilligay soo baxeen xalayta 1dii ama 2dii ama 12kii bay goobta istaageen. Ha 2 bilood bay xilligaas ahayd. Waxay ku soconayeen waxaa wada abaar, biyo la'aan, xaalad qofna qof kasta halkaa xilligaa maraya dee qurux muu soo bixina, baahi baa wadaya dhibaato.
Ilaahay baa mahadle. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa dadka hay'adaha iyo dowladda iyo dadka ganacsatada ah ee biyaha ku soo caawiyey dadkan danyartaa ee baahidu hayso.
Dadku wuu u baahan yahay. Waa maalintii loo wada dhashay, waa maalintii islaamnimada, waa maalintii laysu diirnaxayey. Qof kasta waxaanu ka codsanaynaa inuu dadka soo caawiyo. Magaaladuna waa magaalo ballaadhan, aad u deegaan ballaadhan.
Qarbadkan waa qarbadkii labashaa gudoomiyuhu sheegayo. Waxaa laakiin ka badan ummadda meesha joogta, weliba sidaasaa miyigu ku maqan yahay. Dadkaasu labadii habeenimay kiyugu galeen.
Baahida degmada taalla iyo biyahani wax iskeeni kara maahan. Waxaa kayuga la soo galaa aad arkayso ilaa 2da habeennimo, ilaa 3da, ilaa 1da duhurnimo lagu gaaraa. Marka halkaa waxaad ka garan kartaa baahida biyola'aaneeda ka jirta. Marba waxaa dhacda in lagu qaybsado daraandaraan iyo wax la mida.
Inkastoo biyodhaamiskani socday muddo bil iyo dheeraad ah, haddana weli fari kama qodna oo baahidii biyood waa mid weli taagan haddii aan Eebbe u shubin raxmaadkiisa. Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.
Mahadsanid Muuse. Xaflad ballaadhan oo lagu abaalmarinayay 25 shaqaale oo ka mid ah howlwadanadii ugu wanaagsanaa ee sanadkii tegay ee hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa xalay loogu qabtay xarunta hay-addaasi. Waxaa kaloo munaasabadda lagu soo bandhigay waxqabadkii hay-adda Ee 4tii sannadood ee lasoo dhaafay, guddoomiyaha hay-adda ka hortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Faysal Cali Sheekh Maxamed ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin in abaalmariyaan shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegey, isagoo sheegay inay isugu jiraan 17 raga iyo 8 hablood oo uu tilmaamay inay u garteen inay u mahad celiyaan. Waxaa kaloo guddoomiye Faysal Cali uu ka warramay waxqabadka hay-addu ay ku tallaabsatay 4tii sannadood ee lasoo dhaafay oo ay sameeyeen dhammaystirka kaydka raashinka oo ay ka hirgeliyeen gobolada waaweyn ee dalka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Salemaan Yuusuf Cali Koore, ayaa sheegay inuu xogogaal u yahay dhismaha hay-adda ka hortaga aafooyinka qaranka oo uu tilmaamay in horusocod ballaadhan ay samaysay waajibaadkeeda shaqo. Wasiir Koore waxa uu xusay in hay-adda ka hortaga aafooyinku ay soo gaadhay heer ay deg deg uga jawaabi karto baahiyaha iyo gurmadka degdega ee kasoo yeedha deegaanada Somaliland. Waxaa kaloo xafladaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, gudoomiyaha komishinka tamarta Axmed Faarax Cadare iyo gudoomiyaha komishinka maamul wanaagga, kuwaasi oo bogaadiyey hay-adda ka hortaga aafooyinka, abaalmarinta shaqaalaha iyo soo bandhigidda waxqabadka hay-addaasi ay fulisay 4tii sannadood ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay talada dalka haysay. Ugu dambeyn waxaa xafladaasi abaalmarin lacageed iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey 25kii qof ee ugu wanaagsanaa shaqaalihii sanadkii tegey. Halkaad warkaasi kala socotaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Iiraan ugu dambeynna madaxweynaha dalka Iiraan ayaa qaabilay wasiirka amuuraha dibadda ee Qatar oo booqasho ku tegay caasimadda Tehraan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dalka Turkigu. War qoraal oo xilli dambe ka soo baxay madaxtooyada Iiraan ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo waaweyn oo khuseeya horumarinta gobolka. Madaxweynaha dalka Iiraan waxa uu sheegay in joogitaanka shisheeyaha ee gobolka ay keenayso in ammaanku uu hoos u dhaco, sidoo kale aanu shisheeyuhu wax tixgelina aanu siinayn dadka dalkooda yimaada. Waxaa kaloo uu sheegay in shisheeyuhu ay isu arkaan inay adduunka iyagu maamulaan oo uu raaciyey madaxweynaha dalka Iiraan. Madaxweynuhu waxa uu ugu dambeyntii sheegay in iskaashiga gobolku uu ku xidhan yahay dalalka jaarka oo xidhiidhkoodu xoojiya si kor loogu qaado ammaanka iyo kala dambeynta gobolka. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Qatar waxa uu madaxweynaha gaadhsiiyey martiqaad uu kaga soo qeyb geli doono shirka ay yeelan doonaan ururka dalalka gaaska dhoofiya oo ka dhici doona caasimadda Qatar ee Dooxa. Warkii oo aad kala socoteen idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa, dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, waa naga intaasi.